Assalaamu calaykum. War degdeg ah: Farmaajo oo warkii ugu weynaa soo saaray, canaana kula dul dhacay mucaaradka iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Hal goob ayuu ku wada gowracay, waxaana muuqata qormo si heer sare loo soo qoray inuu soo saaray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba waxaa kula wadaagayaa go'aamada uu soo saaray, talooyinka uu soo jeediyey, eedda tiimka Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo uu usha kula dhacay iyo Villa Soomaaliya uu hal digniin u diray ayaan daawada kula wadaagaya. Sidoo kalena safar ayuu si deg dega uga ambabaxay dalka Turkiga, isaga oo la kulmi doona siyaasiyiin, waxgarad iyo sidoo kale dowladda Turkiga. Dhanka kalena Qatar ayuu soo mari doonaa. Haddaba waxaa kula wadaagayaa qorshaha keenay inuu Farmaajo safarkan aan hore loo sii shaacin uu ku kala baxo dalalka Qatar iyo Turkiga. Sidoo kale Farmaajo ayaa qadka taleefonka waxa uu kula xiriiray Madaxweyne Axmed Madoobe, isaga oo markan u sheegay inuusan aqbalayn in dowlad kale oo Soomaaliya uu ka barbardhiso, taas oo dalka geli karta xaalad hubanti la'aan ah. Waxuuna dhanka kale sheegay inuu kusoo wajahan yahay isla sanadka cusub. Haddaba waxaa kula wadaagayaa goorta uu Farmaajo tegaya Kismaayo iyo waxa ay ka wada hadleen qadkii taleefonka oo ay xaleytoole ku wada xiriireen markii uu qoraalka soo saaray Farmaajo iyo Axmed Madoobe. Daawade, soo dhawow, muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biro bartan, saaxiib joogto ah nagula noqo si aad u hesho akhbaaraadkii u dambeeyey ee geega Soomaalida. Waa hagaag, aynu ku bilaabno. Haddaba Xabiibul Malaayiin Farmaajo waxa uu soo saaray qormo u muuqato in ay waaqica dalka ka taagan ay ka hadlayso, isaga oo si tawaftiran oo u muuqato in ay ku jirto mas-uuliyad iyo in uu markan sii saadaalinayo foolxumada iyo waxa dhici kara haddii la qaado tallaabooyinka uu ka digay. Waxa uuna leeyahay dalku iminka xaaladii ugu xumeed ayuu ku sugan yahay, waxaana loo baahan yahay in laga samata bixiyo, balse looma baahna, ayuu yiri Farmaajo, in dalka iyo dadka qalqal la geliyo, taas oo noqon karta caqaa'ib iyo mas-uuliyad daro. Dhanka kale tiimkii Kismaayo ku shiray ayuu dusha kula dhacay ul. Waxa uu leeyahay waxaad wadaan waan ognahay, ajaanib ayaa idiin soo dhiibay, lama aqrisanayo in dowlad kale laga barbariso dowladdii Jamhuuriyaddii Soomaaliya ee Carta laga soo bilaabay, taas oo ah mid aan la aqbali karin. Sidoo kale Villa Soomaaliya ayuu markan u digay in ay fursad siiso dadkaas jaajuusta ee u shaqeynaya dowladaha shisheeye. Haddaba sida uu Farmaajo talooyinkiisa guud ee dhaqaalaha, amniga iyo siyaasadda ayuu wuxuu kusoo koobay markaasi 7 qodob, taas uu dul istaagay isagoo kuwa ka digay, kuwa kalena faray in tallaabooyinkaas la qaado. Haddaba qodobka koowaad, Farmaajo dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada, waxgaradka iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa in la iska garab istaagin sida dalka looga samati bixin lahaa. Waxaana loo baahan yahay in si wadajir ahi kooxaha argagixisada ee khatarka ku ah amniga iyo jiritaanka dalkeena si wadajir ahi markaa loo wada istaago, balse aynu barbaryaac aysan noqon oo waxgaradka iyo dowladda federaalka, dowlad goboleedyadu ay arrintaas u istaagaan oo dagaalka argagixisada meel layska saaro. Labo, dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda qaranka waxaan ugu baaqayaa in ay ka yimaadaan isbeddel iyo sidoo kale siyaasad qaran oo lagu sixi karo arrimaha horseedaya in ciidanka xoogga dalku burburo ama uu gudan waayo waajibaadkii loo idmaday oo aan kor ku soo xusay. Wuxuu leeyahay waa in loo baahan yahay in ciidanka xoogga la tayeeyo, la siiyo waajibaad, si wadajir ahina loo xil saaro in dalka looga samato bixiyo dhibka uu ku jiro. Saddex, waxaan sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo guud ahaanba indhangaradka ugu baaqayaa in ay u istaagaan joojinta colaadaha kusoo laalaabtay deegaanada iyo geyiga Soomaalida ee beelaha walaalaha ay ku dagaalamaan. Sidoo kale afar, dastuurka kumeel gaarka ee ummadda Soomaaliyeed ku heshiisay sanadkii 2012.
Waxa uu ahaa xarigga keliya ee isku haya midnimada iyo sharciyadda jiritaanka hay'adaha dastuuriga ah. Sidaas daraaddeed, waxaan hoggaanka talada dalka haya ugu baaqayaa in ay dib ugu laabtaan wax ka beddelka sharciyada iyo dastuurka, oggolaanshaha in la maro waddo sharci ah oo ay dhammaan qayb ka yihiin dhinacyada kala duwan ee Soomaalida, oo ay ugu horeeyaan dowlad goboleedyada iyo waxgaradka, taas oo u muuqata inuusan Farmaajo aqbalaynin dastuur Villa Soomaaliya keliya ay wadato. Shan, iyada oo aan ognahay in muddo xileedka hay'adaha dowladda federaalka ay ka harsan tahay wax ka yar 5 bilood, waxaa nasiib daro ahi inaan dalku weli lahayn jiritaan siyaasadeed oo heshiis lagu yahay. Sidaas daraaddeed, waxaan ku baaqayaa in waddada keliya ee arrimaha masiiriga ee lagu xalin karo ay tahay jidka wadahadalka iyo sidoo kale isqancinta, taas oo Villa Soomaaliya leeyahay haddii aad dhabahaas qaadeen, ajaanibta ayaa idinka faa'iidaysanayso. Sidoo kalena dalkeena iminka uu yahayba beela oo u baahan yahay isku turid iyo isku wadid. Lix, waxaan ka soo horjeedaa oo ku baaqayaa in laga fogaado muddo kororsi aan sharciyad haysan, doorasho hal dhinac ah oo siyaasaddu ay markaa qabsoonto iskuna caano shubo, ama in dalku loo horseedo in la iska garab dhiso laba dowladood oo laba dastuur kala wada. Wuxuu leeyahay dalku in uu jahwareer galo, laba dowladood laysla garab dhiso, laba dastuur leh, taas waxay tahay caqabad. Sida muuqato, qodobkan lixaad ayayba ku kooban tahay digniinta oo Farmaajo diray, taas oo iminka saaseynteeda muuqato. Wixii Kismaayo kasoo baxayna uu ogaa in ay waxaas yihiin, uuna diidanaa inuu ka qayb galo foolxumadaas. Wuxuuna leeyahay isla foolxumadaas ayaan kasii digayaa in waxgaradkii, siyaasiyiintii iyo sidoo kale dadkii waxgaradka Soomaaliya iyagoo nool in foolxumadaas loo dhaqaaqo maanta waan ka digaya. Sidoo kale qodobka toddobaad ee ugu dambeeya wuxuu leeyahay: iyada oo aan garoonsannahay walaac weyn oo aan ka qabo abaaraha daran ee saameeyey shacabkeena, gaar ahaan inta tabarta yar, ayaan waxaan fursadan uga faa'iidaysanayaa inaan ugu baaqo dowladda federaalka, dowlad goboleedyada, bulshada qaybaheeda kala duwan inay u kacaan in dadkaas abaartu ay saameysay la garab istaago, Alla la baryo si roob loo helo, sidoo kalena laysku tanaasulo, taas oo muujinaysa duco iyo in uu Alla ugu baryay in ummadda Soomaaliyeed dhibkan ay ku jirto inuu Alla ka saaro. Sida muuqato, Farmaajo qormadiisa oo keliya qofkii dhugta ee akhriya wuxuu ka dhadhansan karaa biseel siyaasadeed iyo wadaniyad, taas oo muujinaysa in aysan jirin siyaasi kale oo sidaas la damqan kara bulshada, sidoo kale sii odarisi kara waxa dhici kara mustaqbalka iyo foolxumada siyaasadeed haddii ay qaabkan kusii socoto, isaga oo aan kursidoon iyo xilraadin oo keliya ka ahayn, balse ay ka tahay in dowladnimada iyo quruxda heybadda ummadda Soomaaliyeed intan yar ee lahaya la ilaaliyo, intii foolxumo laga aadi lahaana ay ka habboon tahay isqancin iyo isqadarin. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud ma aqbali doonaa warqadan? Beesha caalamku waxa iyaduna ku noqotay mid ay la anfariiraan, iyaga oo durbaba odhanaya: ma Farmaajo madaxweynaha? Sida muuqato qormada sida uu soo saarayo, sida uu ugu damqanayo, waxayba u arkaanba ninkan inuuba yahay madaxweynihii. Xasan Sheekh Maxamuudna isagu uu kala jecleenba waxa la sheegaya abaarta jirta iyo sidoo kale iyo foolxumadan soo socota ee laba dowladood layska barbar dhisay. Waan arki doonaa qorshayaasha soo socota, balse qormadiisu waxay ahayd mid uu ku xanuujinayay shirkii Kismaayo, isagoo aan soo hadal qaadin, sheegayna foolxumadaas inuu uga digo dhanka Villa Soomaaliya yiraahda idinka. Marka ninkan Farmaajo waxa uu noqdayba joker siyaasadeed iyo nin dhexdhexaad ah ooba biri labadan darafba markaasi u noqon kara nin ay biri hoos yimaadiin, oo talooyinka iyo waayo aragnimada iyo sidoo kale inuu isku keeno doorkaas ayuu qaatay iminka. Waxaana muuqata inuu ka dhabeyn karo haddii uu fursadaas iyo qoraalka uu soo saaro uu ficil ahaan u gudbiyo ama uu u fuliyo. Waynu arki doonaa, daawade.
Haddaba qodobkee kusoo jiitay? Qaybta hoose ee faalada noogu reeb. Waa hagaag. Haddaba Farmaajo safar deg deg ayuu ugu ambabaxay Muqdisho, isaga oo 6 biri ku kala bixin doona, safar qaadan doona dalalka Qatar iyo Turkiga. Farmaajo ayaa safarkan hore usii saacin iyadoo oo aan la filaynin, waxaana muuqatay inay tahay arrimo isaga gaar u ah iyo sidoo kale inuu doonayo inuu la soo kulmo bulshada qaybaheeda kala duwan ee Qatar iyo Turkiga. Waxaana dhanka kale Qatar uu tegaya arrimo markaasi famil, waxaana muuqatay inuu gebi ahaanba doonayo inuu Qatar kasoo guuro oo qalabkiisii wixii ugu dambeeya oo kasoo qaato. Sidoo kale Turkiga ayuu isaguna doonayaa si uu la kulmo siyaasiyiin iyo sidoo kale safiirka dowladda Turkiga oo dhowaan warqad casuumaad ah Farmaajo u gudbiyey si uu la kulmo madaxda sare ee dalka Turkiga, taas uu ka cajiibay. Waxaana muuqatay ilaa iminka in aan la ogeyn waxa ay ka wada hadli karaan Farmaajo iyo Turkiga, balse waxaa muuqato Turkiga in uu markan Farmaajo u arko inuu yahay siyaasi shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale heshiisyada shidaalka iyo sidoo kale dayax gacmeedka haddii ay dhankaas soo maraan oo ay tusaan in markan Soomaaliya ay ka doonayaan mashaariicdaas, haddii uu taageero in markaas gebi ahaanba culeysyada Turkiga imika saaran in ay ka degi karaan ayay u arkaan. Waana halka ay imika isagoo aan xil haynin ay diiradda u saarayaan in ay la wadaagaan waxa ay Soomaaliya ka rabaan iyo qaabka ciidanka u dhisayaan iyo mashaariicda kale ee horumarinta. Ugu dambeyntiina qadka taleefonka ayuu xalay toole Farmaajo uu kula hadlay madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Madoobe. Wadahadal dhowr saacadood qaatay ayay labada mas-uul ka wada hadleen waxyaabihii u dambeeyey iyo Farmaajo oo Axmed Madoobe ugu digay inuu qaato doorka burburinta dowladnimada Soomaaliya, isagoo ugu digay in dowlad kale laga barbariso dhiso dowladda Soomaaliya, isagoo u arka taas inay tahay waddo foolxun iyo qalad qalad lagu saxayo. Sidoo kale Farmaajo ayaa sheegay in dib loo dhigo safarkiisa oo la filayay dhowaan inuu ku tegi doono, isagoo sheegay in uu safaro deg deg ah usoo baxeen, sidoo kalena 6da ilaa iyo sidoo kale 7da bisha koowaad ee sanadka 2026 inuu Kismaayo tegi doono, taas oo muujinaysa iminka midmadoobgii labada daraf u dhexeeyey in uu soo dhammaaday. Dhanka kalena Farmaajo oo iminka doorka Axmed Madoobe in lagu celiyo inuu qaadin waddo foolxun iyo taariikh madow oo ah in dowlad kale laga barbadhiso jamhuuriyaddii saddexaad ee Carta laga soo yagileelay, taas oo u baahan ilaalin iyo korin, sida uu Farmaajo ku yiri Axmed Madoobe.
Markaad maqasho waddaniyad, waa mabda' weeye, waa mabda' xoog leh oo aasaaskiisu yahay qof dalkiisa jecel, qof diintiisa jecel, qof dadkiisa jecel, qof dowladdiisa jecel weeye. Waxaan u diyaar garoobaynaa oo aan maanta halkan u nimid oo aan rabaa inaan idinla wadaago brograam ama cambaign ama olole loo yaqaano Isxilqaan. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo ummadda Soomaaliyeed shakhsi ahaan iyo shakhsi qof walba oo Soomaali ah kartidiisa, dadnimadiisa wax cid ka shakinaysa ma laha. Waxaan nahay dad firfircoon oo runtii, maxaan ku idhaahdaa, dadaal badan oo creativity leh yaan nahay shakhsi ahaan. Meel kasta aan joognana horumar la taaban karo yaan ka gaarnaa. Laakiin mushkiladda taallo waxay tahay markay noqoto hawsha wadareed, markay noqoto adduunkuna wuxuu ku shaqeeyaa wadareed. Maxaa yeele wadareedku waa ummad ama qowmiyad organized ah oo nidaamsan oo ku kala dambaysa sharci iyo shuruuc iyo qawaaniin ku kala dambaysa. Marka waxa keliya naga maqan waa gaarnay meeshii aan ka gaarnay shakhsi ahaan, qof walba wuxuu gaari lahaa. Waa ognahay dadka ganacsatada ah Soomaaliya meel kasta ay joogaan, dadka Soomaalida ganacsatada meel kasta ay joogaan, dadka waa ka tilmaaman yihiin. Maxaa yeele waa shakhsi shakhsi, hadday tahay waddamada deriska ah, hadday tahay qurbaha, hadday tahay Soomaaliya. 30kii sano ugu dambaysay dadka ganacsatada ah runtii horumar weyn iyay sameeyeen. Wax kale maahee, intooda badan waa shakhsi shakhsi. Marka macnaheedu taas waxay tusaysaa ummadda Soomaaliyeed markay u dhaqaaqaan wax ay u dhaqaaqaan waa gaaraan. Waxa keliya oo noo harsan waxay tahay annagoo ummad ah oo isku duuban oo qaran ah oo wada jirna inaan wax wada qabsanno.